بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, allihii u waafajiyey kelimaadkan inaan iraahdo biidni illaahi jala wacula. Waxaan rabaa inaan aada uga faa'iidaysto. Waxaan maqlay in nimankii aan ishaynay ee qabuuriyiinta maahna kuoladii kale jadiidiyada in ay yidhaahdeen waxaanu rabnaa naqaash, ayaanu ogolaanay. Waa Ilaahay mahadi, wax badan baanu ugu yeernay inay naqaash galaan sharci ah oo ay la yimaadaan dalaa'ilkooda iyo waxyaabihii burhaantooda marka ay daliilsanayaan, annaguna aanu keena keensanno si loogu kala baxo xaq iyo baatilka u kala caddaado. Annagu waxaan u naqaanaa murji'a, iyaguna waxaa laga yaabaa inay sidaas wax ka bedelan noo yaqaanaan oo ay khawaarij waa dhahaan ama takfiir waxbay yidhaahdaan. Marka waxaa lagu kala bixi karaa waa alkitaab wasunna iyo fahmi salafi saalix, yaa waddadii salafka saalixa ku toosan. Marka waxaan maqalnay inay diyaar yihiin, Ilaahay baa ku mahadsan. Hadday diyaar yihiin annaguna aad baan usoo dhaweyneynaa, diyaar baan nahay. Weliba magaalada Muqdisho nin odaya jooga oo ragga culimmadooda ugu waaweyn ayaan marti qaadaynaa. Meeshii asaga uu joogo oo uu doono, xataa Abu Hureyra ha noqoto ama ha noqoto masaajid kale ama meel kale markaas lagu wada hadli karo, waan la tegaynaa. Waa Axmed Imaam, waa shiikh culimmadooda ka mid a oo baarisa oo muuqdo oo nin cilmi leh oo nin degana weliba akhlaaq wanaagsan oo micnaha aan isleeyahay wuxuu garanayaa aadaabu xiwaar. Laakiin qaar badan oo caaytamayaan maqlay oo aadaabu niqaash ninkaasu ma yaqaan. Qofkaan niqaash micnaha qof caaytamana si loola niqaasho lama yaqaan. Ama ninka odaga ah waanu la kulmaynaa insha Allahu tacaala, diyaar baanu u nahay. Dhanka kale markaan dhankan wadaadadan ka gudbo, wadaadadan waxaan rabaa sida uu degdegsanyaa badan sheikha odaga inuu kasoo jawaabo in meeshii uu rabaanu ugu tegaynaa, anaa u tegaya qaabilaya, masaajid hadday tahay iyo hadday markas tahayba. Waxaan isku haysanana kolley meeshay ka caddaanayaan. Annaga xagga naga waxaan weeye adig sifaadna kuma haysano, sida qabuuriyiinta Ilaahay baad u sharig yeeshaana kuma haysano, laakiin waxaanu ku haysanaa waa caddahay. Dadka Ilaahay u sharig yeelaya ayay Islaam ku magacaabaan. Taaquut waxa la yidhaahdo oo qof ashaadanaya kitaabka Ilaahay ka tegay oo gaaloobi karana mama qabaanba. Marka arrintaas haddaan ku khaldannahayna waa fadhigaa nala ku saxayaa, oo waxaa weeye waxaana loo keenayaa waxyaabo nala ku saxo oo naqaashkaas ayay ka soo baxaysaa. Haddaan ku saxsannahayna insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa waa ku saxsannahay dad badan ayaa ka mid inay ka toobad keeni doonaan fikirkan ah in manhajkii salafi saalix laga dhigo in daaquud loo adeego. Arrintaas aad baan uga xunnahay marka inaan ereyga adeegsado, laakiin waxaa weeye waa waaqic muuqdo wey oo aan laga fursan karin in la caddeeyo. Marka in marka nimanka odayaasha aan la kulanno, in ay noo sheegaan meeshay awliyada dadkan barya ay awliyada ku tawasula wax u gowrac xaqu gaaree diiday, meesha ay muslim ku yihiin inay caddeeyaan iyagoo daliilsanaya alkitaab wasunna. Taa waa mid insha Allahu tacala. Dhanka kale waxaan maqlay iyadana in suufiyadii ninkii odayga aan u dirnay la oran jiray Somow inuu soo jawaabay, laakiin soo caytamay isna. Marka ballantu cay ma ahayn, annaga u gafi mayno mana caayan, maskaxdiisa iyo caqligiisana waxba ka sheegi mayno, waale ku tilmaami mayno, laakiin waxaan leenahay shirki baan kugu haysanaa, Ilaahay cid aan ahayn baad caabuddaa, cayna ma ahana, waa wixii lagu qabsaday Quraysh, ka garbax. Haddii aad xaq ku toosan tahay bannaanka imo, nin shiikha oo laga dambeeyo culimmadiina ragga ugu waaweyn baad ku jirtaa. Asna fariintaasaan mar labaad u celinayaa, mana caayiyo mana u gafayo, laakiin gaf ma ahan inaan caqiidadaada kuu sheego si aad u toobad keento insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa labadaa odayba oo labadaas meel kale matalaya, mid walba wakhtigiisaan siinaynaa, diyaar baan u nahay. Laakiin qof soo caytamay ama gobol ha joogo ama tuulo ha joogo ee kaas la naqaashi mayno, qofkii caytamana cay ugu jawaabi mayno annaga. Laakiin waxaan leenahay manhaj ahaan waa lunsantihiin haddaad jadiidiya tihiin, waxaa idinka khaldan manhaj salafi saalixna waa u nasab sheeganaysaana waad ka been sheegteen. Qaar badan oo culamo ku toosan baa jooga manhajka salaf saalix, ama khaliijka ha jooga ama inta ha joogo, laakiin kuwiina hadda aan ognahay muuqda waa ragga diiday in shirki iyo tawxiid la kala saaro, waa dadka diiday in dadka Ilahay u sharig yeelaya dadka Ilahay waxidaya laba waddo kala maraan.
Ood rabtaanna isku dhex wadaan, insha Allahu tacaala waana kala jaraynaa, waa wadaynaa ilaa ay waddada xaqa ahy caddaato Ilaahay idankii. Marka cay iyo gafna ma wadna, waxaan wadnaa in xaqii la isku raaco oo aad toobad keentaan, ama qoladan salafiyada la baxday ahaada ama qolada kale Ahlusunna Waljamaaca la baxay ahaada. Laba magacoo wanaagsan weeye, laakiin labada magacba waa idinku haysanaa, waad ka been sheegteen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.